Markii ay kooxda Hayat Taxriir Shaam bilowday weerarkii iyo gulufkii ay kaga saartay dalkaas Bashaar al Asad, nidaamkii dowladnimadiisii oo soo taxnayd laba fac ay halkaana ku soo afjartay, waxaa socday isweydiimaha la xidhiidha sida Taxriir Shaam ay uga falcelin karaan caalamka, maadaama ay kooxdu ku jirta liiska argagixisada caalamiga oo ogeliyay dalka Maraykanka, kaasoo saameyn badan ku leh arrimaha caalamka ka dhaca, gaar ahaana dhanka siyaasadda, maamulka iyo ammaanka, maadaama ilaa hadda uu yahay dalka ugu weyn ee xagga dhaqaalaha, ciidanka iyo teknolojiyadda, wakhtigan wax weynna ka gooya qadiyadaha caalamka ka taagan. Hay'ad Taxriir Al-Shaam keliya kuma jirto liiska Maraykanka ee argixisada loo aqoonsan yahay. Waxaa kaloo uu arkaa koox aan lala macaamili karin dalalka Midowga Yurub iyo qayb ka mid a Carabta iyo dalka Ruushka oo ay colaad iyo maryo dhiig la kala furteenba waxay u aqoonsan yihiin ururo argagixiso oo ay tahay in lala dagaalamo. Hogaamiyaha isbeddelka dalkaas hogaamiye Axmed Shaarac ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida gaarka ay cunaqabatayntu u saaran tahay, waxaana madaxiisa la duldhigay adduun lacageed oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Tan iyo markii ay maalnimadii Axaddii si rasmiya ula wareegeen kooxda Hayat Taxriir xukunka dalka Suuriya, waxaa soo baxaya dhawaaqyada ay dalalka caalam ku soo dhoweynayaan in xukunka la dhaafiyo Bashaar al Asad, waxaana daba socotay in dalalkaas si gaara ay uga hadlayaan xiriirka uu mustaqbalka la yeelanayo dalka Suuriya oo ay hoggaan u tahay kooxda Taxriir Ashaam oo mar loo aqoonsanaa urur argagixiso. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa war ka soo baxay maamulka Biden oo lagu sheegay in Maraykanku uu si weyn uga fakarayo inuu liiska argagixisada ka saaro hoggaanka sare Abu Maxamed al Golani iyo kooxdiisa Taxriir Ashaam ee talada Suuriya la wareegay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Waxaan ka qaadaynaa cunaqabataynta. Warbaahinta aadka ugu dhow dowladda Maraykanka ee la yidhaahdo NBC ayaa qortay inay ka soo xigatay madax sare oo ka tirsan nidaamka maamulka Joe Biden ee xukunka dhaafaya, oo ay sheegeen inay aada uga fakarayaan inay liiska argixisada ka saaraan kooxda Hayat Taxriir Ashaam oo hoggaan u ah jamhadihii xukunka ka tuuray madaxweynihii kale taliyaha ahaa ee dalka Suuriya Bashaar al Asad, kaasoo iminka u qaxay dhanka Moscow kadib markii ciidanka mucaaradku ay gudaha u galeen magaalada caasimadda Suuriya ee Timishiqa. Mas-uuliyiin la hadlay NBC ayaa u sheegay in kooxda Taxriir Ashaam ay iminka dhawaaqa dhankeeda ka imaanaya uu yahay mid wanaagsan oo mas-uuliyad ay ka muuqato, balse uu Maraykanku ula macaamilo door doono ficilada ay samayso marka ay xukunka la wareegto. NBC oo xiganaysa maamulka Joe Biden ayaa intaa ku dartay in maamulka Washington ay go'aanka ka saarista Taxriir Ashaam ay ku qaateen si loo helo qaab caalamku ula macaamilo kooxda qabsatay xukunka dalka Suuriya, si aysan meesha uga bixin nidaamka dowladnimo ee dalkaasa. Dhanka kale, wargeyska New York Times ayaa ku warramay isna in maamulka Joe Biden uu la dhacsan yahay habdhaqanka kooxda Hayat Taxriir Ashaam, waxaana ku tilmaamay Joe Biden in kooxdan ay la timid caqliyad aada u sarreysa, ayna u dhaqmayaan si xilkasnimo oo keeni karta oo si weynna ugu fakarayaan, taas oo soo dedejinaysa in la qaado cunaqabataynta saaran kooxda iyo madaxdeeda. Xiriir xilli hore bilowday ayaa jira. Markii isbeddelku uu si rasmi uga hirgalay Suuriya, madaxweynaha Maraykanka ayaa bilaabay inuu raadiyo hab uu kula macaamilo kooxda qabsatay talada Suuriya, wuxuuna wasiirkiisa arrimaha dibadda Antony Blinken ee xukunka dhaafaya bilaabay inuu raadiyo xiriirka kooxda Hayat Taxriir Ashaam, isaga oo sii maraya wasiirka arrimaha dibadda ee gobolka Antony Blinken. Fariin ka timid madaxweyne Joe Biden oo sida ayay ahayd in dalkaas Suuriya loo dhiso dowlad rayida oo talada iyo xukunka inta dalkaasi la xasilinayo loo ogolaado inuu sii hayo hoggaanka sare ee kooxda Taxriir Ashaam, Abu Maxamed al Golani, magaciisa rasmigana yahay Axmed al Shaaric. Inkasta oo labada dhinac ee Maraykanka iyo Taxriir Ashaam uusan wadahadal toosa dhex marin, haddana wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xaqiijisay in xiriirka labada dhinac uu yahay mid soo koraya, uuna jiro isfaham ilaa xad keenaya in Washington ay qaado xanibaadda saaran ururka qabsaday talada dalka Suuriya iyo madaxdiisa oo ugu horeeyo Abu Maxamed al Golani. Reuters waxay intaasi ku dartay in dalka Turkiga uu ka shaqeeyey xiriirka dhex maray Washington iyo Dimashq, wakhtigana uu wadahadal labada dhinac u socdo. Markii ay kooxdani ku soo socotay talada Dimashq, waxaanu tabinay inay jirto isdhexgelin Ankara ay ka shaqaynayso oo ah in Maraykanka iyo weliba sidoo kale Abu Maxamed al Golani ay yeeshaan xiriir toosa oo ay uga wada shaqaynayaan danaha labada dhinac ka dhexeeya iyo xaalka dalka Suuriya, sidii looga gudbin lahaa marxaladda kala guurka, maadaama la cayriyey rajiimkii Bashaar al Asad, lana soo afjaray xukun 54 sano in ka badan socday oo reer Asad ay xukunka dalkaasi si kasta ugu amartaagleeyeen, xasuuqyo ka dhana xuquuqda aadanahana ay geysteen. Wakaaladaha wararka ee Maraykanka ayaa isku raacsan dhammaantood, iyagoo xiganaya mas-uuliyiinta maamulka Maraykanka, laba qodob oo ah in Maraykanku uu danayn badan u hayo kooxda qabsatay dalada dalka Suuriya, iyo laba, inuu ka qaado dhammaan xanibaadaha saaran. Sidaasoo kalena waxay xaqiijinayaan warbaahinta Maraykanku in xiriir dhex maray Taxriir iyo Maraykanka, iyagoo uu ka shaqeeyay dalka Turkiga oo ah xaliifka ugu dhow ee kooxda xukunka qaadatay. Inkasta oo intii aysan qabsan dalkaas uu maalgeliyey Turkiga oo si weyn u hubeeyey, islamarkaana si weyn isu garab istaagay si ay xukunka dalkaas uga tuuraan keligii taliyihii hore ee dalka Suuriya ka talin jiray, Bashaar al Asad. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana dhowaan sheegay inay wax kasta u hureen dhinaca Suuriya si loo celiyo rajiimkii Asad. Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa Turkigu sida ay u maalgeliyeen waxna u tareen dalka Suuriya. Shuruudaha ugu weyn ee Maraykanku uu ku xidhay dalka Suuriya ilaa hadda waa kuwo afar qodob ka kooban. Sida ay Reuters iyo New York Times isku raaceen, madaxweynaha xukunka ka daadegaya ee Maraykanka Joe Biden ayaa madaxda kooxda Hay'at Taxriir Ashaam u soo jeediyey inay dhisaan dowlad rayida oo dalkaasi gaadhsiisa xukun dadweyne oo loo siman yahay, islamarkaana ka shaqeeyaan sidii dalkaas u noqon lahaa mid aysan kooxaha argixisada ay boos ku lahayn, kooxda Taxriirna ay aqbasho inaan dalkaasi xuduudihiisu aysan dhaafi doonin oo aysan qayb ka noqon xasaradaha gobolka Bariga Dhexe, tii oo loo fasirtay inaysan taageero u muujin karin kooxaha dagaalka kula jira Israel oo xasuuq baahsan ka wada dhulka Falastiin, sidoo kalena fariisimo cusub ka furatay dhulka Suuriya kadib markii ay xukunka yimaadeen kooxda Taxriir Ashaam oo ay gudaha u soo galeen. Hay'atu Taxriir Ashaam iyo hogaamiyahooda Abu Maxamed Al Goolaani ayaa qaaday tallaabooyin ay ka muuqato qaargaannimo siyaasadeed kadib markii ay xilka ra-iisul wasaaraha ee dalkaas u magacaabeen hogaamiye rayida, kaasoo ballan qaaday inuu dalka xukunkaasi u hayn doono muddada loo egmaday oo ah 3 bilood. Maxamed Albashiir waxa uu sheegay in wasiirada madaxweynihii la cayriyey ay sidooda u shaqaynayaan, ayna la shaqaynayaan xukuumaddiisii ka dhisnayd Idlib, waqooyiga Suuriya. Waxaana tallaabooyinka ay qaaday Hay'ad Taxriim ay ahaayeen kuwo ku dhisan sidii isbeddelka Suuriya looga miro dhalin lahaa, dadka Suuriyana ay u heli lahaayeen waqti ku fiican kii uu hogaamiyey Bashaar al Asadkii tacdiyada caanka ku noqday. Afghanistan labaad. Dalka Maraykanka waxaa haysta fadeexadda ka soo raacday dalkii Afghanistan, markaa oo kooxda Daalibaan ay qabsatay taladii dalkaas 2021-kii, iyadoo aan heshiis lahayn dhanka Washington oo mar dalkaas ciidan badan ka joogeen. Afghanistan ayaa imika ah dal uusan Maraykanku aqoonsanayn, balse waxaa la odorosaya inay Washington ku khasbanaan doonto la macaamilka Kabul. Si taas oo kale aysan ugu dhicin, Maraykanka ayaa xilligan arkaa inuu xilli hore caadiyeeyo xidhiidhka kala dhexeeya Dimashaq. Dhanka kale, Maraykanka waxaa dalka Suuriya kaga sugan ilaa 900 oo askari, kuwaasoo qayb ka ahaa howlgalkii lagula dagaalamayay kooxaha argagixiso ee Daacish, balse xilligan waxay wajahayaan hubanti la'aan, maadaama wax kasta ay ku xidhnaayeen sida ula macaamilo dowladda cusub ee dalkaa laga dhisay ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Albashiir oo ka socda dhanka kooxda Hay'at Taxriir Ashaama. Dowladda Ingiriisku oo raacday tallaabada iyo dhabaha Maraykanka. Labadan dal ee Ingiriiska iyo Maraykanka, marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibaddu, inta badan ma kala haraan. Dalba dalka kale kuwa la dagaalsan yahay ayuu la diriirsan yahay. UK ayaana inta badan raacda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo iyada isku xidhiidhisa. Maalinka isbeddelku dalka Suuriya ka dhacay waxaa ka hadlay arrintan wasiirka arrimaha dibadda ee UK David Lammy, kaasoo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan in xukunkii la dhaafiyey Bashaar al Asad. Britain waxay sheegtay inay xilligan ka shaqaynayaan inay qaadaan dhammaan cunaqabatooyinka saaran Taxriir Ashaam iyo madaxdooda, taasoo ka dhigan in maalmaha soo socda ay madaxda kooxda Taxriir Ashaam ay si xora dalkooda u maamulanayaan. Dalka Faransiiska ayaa isaguna si cad oo aan leexleex lahayn u sheegay inay la shaqaynayaan dhanka Taxriir Ashaam, isla markaana ay ergey siyaasadeed oo diblomaasiyadda ka shaqeeya u magacaabayaan dalka Suuriya. Talabadan waxay meesha ka saari doontaa cunaqabataynta ay Midowga Yurub saareen Taxriir Ashaam, maadaama dal xubin ka ah uu si toosa ula macaamilayo kooxdaas ay Suuriya qabsatay. Ay muujinayso in gebi ahaanba dalalka Midowga Yurub siyaasadooda ay ku dhisan tahay in meelmar laga dhiga ajenda haddii mid uu dal kale la xiriiro ay ku wada khasbanaan doonaan. Ingiriiska, Canada, Faransiiska iyo Maraykanku, afartan dal ee reer galbeedka iyo reer Yurub isugu jiraa, waxay dadaalkooda ugu badan ku bixinayaan inay hadda aqoonsadaan dhinaca Hay'atu Taxriir Ashaam oo ay u arkaan inay tahay mid meel mar laga dhigo in dalkan Suuriya xukunkiisa ay iyagu sii hogaamiyaan.
Tani haddii ay dhacdo, kooxda Taxriir Sham way ka gedisanaan doonaan Daalibaantii qabsatay Afghanistan, iyagoo dadaalka ugu badanna ay hadda gudahooda u taallo sida ay usii ambaqaadaan isbeddelkii lagu cayriyey rajiimkii Bashaar al Asad, oo in ka badan 54 sano isaga iyo aabihiiba ay xukunka isaga dambeeyeen.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.